Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay caawa inaan soo booqdo magaalada Hargeysa sheekhana jaliilka ah, Sheekh Maxamed Diriir. Sheekh, waan ku faraxsanahay inaan maanta kusoo booqano, sharaf bayna noo tahay. Waxaa ka mid tahay culummada Soomaalida iskugu raacsan yihiin, ay wada jecel yihiin oo meel walba ay joogaan tafsiirkooda ay dhegeystaan. Barnaamij waxaan wadnay la yidhaahdo Maqra'atu Alfaatixa, oo aan ugu talagalnay dadka waaweyn inaan uga saxno iyo dadka yarba Suurat Alfaatixa, maadaama ay salaadii la-aanteed aysan ansixaynin. Dadka qaarkoodna ay dhahayaan anagoo dad waaweyn in nagala sax sax ma aha. Marka arrintaasaan waxaan rabnay inaad kelimo yar ka tiraahdo, insha Allah. Soo dhow, sheekhan.
Waad mahadsan tahay, soo dhawaada idinkuna. Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi waalihi wasaxbi wasalam, wabacdu. Faatixadu sidaynu ogsoonnay waa tiirarka salaada, waana suuraddii ugu qaalisanayd Qur-aanka. Marka in la saxo waa waajib. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay salaadu inaanay ansaxaynin qofku haddaanu faatixada akhriyin. Haddii aanu sixinna waa isagoon akhriyin oo kale. Sidaa daraaddeed qof walba waxa waajib ku ah inuu saxo faatixada. Sida u saxayaana waxa weeye cid aqoon u leh qirada Qur-aanka inay ka dhegaysato. Jahligana lama dugsado. Waxaa la yidhaahda jahliga qofku isagoo jaahilu ku weynaan karaa. Marka da-daydaa weyn iyo muddaan soo wada shaqayn maysa, qof waliba waa inuu faatixada iska saxaa oo laga dhagaystaa. Sida salaadu faral ay u tahay ayaa faatixada in la saxaana ay faral u tahay. Waxaan sii raacin lahaa arkaanta inta kalena in la saxo, sida ataxiyaadka, Allahu akbarta lagu xidhanayo, salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo assalaamu calaykumta lagaga baxayo. Intaasina waxay ku jiraan tiirarka salaada ee lagu dhawaaqo. Marka qofku cibaadadiisu si ay u ansaxdo waa inuu akhriska iyo ku hadalka intaba saxaa, culimada uula tagaa idhaa iga dhagaysta. Taasina waa waajib. Marka waa inaynu Ilaahay ugu cibaadaysanaa, waajibka iska saxnaa. Wallahu aclam.